Aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta oo dhegeystayaal intiin la socotay uu taxan inoogu ahaa Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jihey oo barnaamijkan ku wareysanaynay ayaa toddobaadkan aanu halkay kasii ambaqaadi doonaa, iyadoo aanu kusoo bandhigi doonno sugaan uu hal abuuray abwaanku. Ugu horreyn waxa aan jecelahay innagoo halay kasii ambaqaadaynaa maansada Hubsiimo oo ka hadlaysa arrimaha haweenka iyo in inta badan dadka iyagu diimaha kala aaminsan si ay wax uga bedelaan diinta Islaamka inay usoo dhex maraan geesta haweenka. Ayaa maansada Hubsiimo oo amuurahaasi si aad uga faalloonaysa aan jecelahay Ismaaciil in uu tixdaasi inoo mariyo, ka hor intaanu gelinna uu sharaxaad kooban inooga hormariyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hubsiima waxay soo baxday 3dii bishii saddexaad ee 2008-da, habeen salaasa ah bay ahayd. Waxaanay la hadlaysaa ama hoga tusaalaynaysaa dumarka muslimiinta ah, gaar ahaan marwooyinka reer galbeedku ay doonayaan inay maskaxda ka xadaan. Maalmaha ay maasadu nagu dhalatay ayaa waxaan ku idhi gabadh baa nagu soo dhex dhacday, markaa isla gubaabi rag badan oo aqoon-yahano oo helidiino meesha fadhiya ayaa waxay nagu canaanaysay inaanu seminaar yaanu gallo oo caynkaas oo markaa seminaaradii wixii baa aad ula sii weynaa. Ciddii aan gelinna cid ummadda ka dhacday oo nolosha ka dhacday baaba xilligaa ula yar muuqatay. Dabeeto hooyadii sharafta lahayd adigu waxaan hay-aduhu wadaan oo anagu badankooda seminaara huuhaayo aan waxba naga soo noqon u aqaano.
Tacadiyada haweenka lagu hayo, labku ku hayo in laga hadlo.
Waxaasay ka hadlaan macaa kuwooda kalean hagaagsanin wax badan laga faa'iidin, macaa kuwa manaahijta lagu diyaarinayaa si qaldan inoogu diyaariya. Markaa maalin qulaan anigu farxo maalintii uu Muuse Bixi odhan jiray madaxweynuhu "Naga dareera" ya maalintaasay wash ka tidhi ya inay gumaystaan, gumaysigoo dadban bay wadaan nimanku. Laakiin inaan hooyo markaad la hadlayso marwe ah iyo hooyo aad la hadlayso, sidaad ula hadlayso qura inaad garataabaa wax weyn ah. Hooyaa lala hadlayaa, waa qof weyn baad wax u sheegaysaa oo maankii wax kale laga shubay, intay baahi yar laga daboolay baa 1000 mushkiladoodoo kale loo qariyey. Dabeeta baahidaa laga daboolay unbaa loo naxnaaxiyaa oo loo waaweynayaa, taasunbay arkaysaa iyadu. Waxaan la yeelayo kaloo dhan ma arkayso. Dhaqankeeda, ummadeeda, arligeeda, waxeeda, diinteeda, waxaan la yeelayo dhima u muuqato ee xagga baahidaa laga soo maray. Dabeetana sidaad ugu sheegayso sidii qof caadiya haweenka ama hooyada markaad wax u sheegaysa hoga tusaalaynayso ile hooyana dhashay ma ula hadlaysid, si edeb leh oo dhaqan ku jira waa inaad soo hadasha. Waxay tidhi maansadu: tixla hubahigaa toosan iyo heella miisaaman, murti lama huraan taagan oo haybad lagu dheehay, suugaan hab iyo luuqleh iyo maansahana qaaday, hal abuur maguuraana iyo gabay la heenseeyey, hawraar gun iyo baar leh iyo hooris iyo meeris, geeraar halhays fiican iyo hees cod iyo jiible, naxwo sida hidiya muuno dhaxal hore ka soo jeeda, masafiya hirwiya dhaanto iyo jiifta la halmaashay, intaasoo hab kala jaada afka hooye ku lifaaqan, kol haddaan run lagu beegsan, xaqa loogu hagarbeelin, hilin sugan la qaadsiinin, hilqadaha humaaggoodu horta male qaneecaade. Tixdan caawa hibanaayo hindisaayo quruxdeeda, habdhaciyo farshaxankeeda, waxaan hoodo ugu sheegtay, kasha hoose uga hoorshay, hilin toosan ugu jeexay, hor Ilaahay qaradkeeda haddaan soo bandhigayaaye, bal humaagga ila fiiri. Adoo hooyo sharaf weyna, dhaqan iyo hiddiyo diin leh, Rabbi haybad kuu yeelay, kugu sooray hibo gaara, hodan iyo haldoor fooshay, garashiyo hufnaan sheegtay, Ku habboon rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalam, xaqa haysta dowgiisa, hilin toosan raacaaya, labiskiyo hugii diinta ku hagoogay guradaada, asturaadu heeryeystay iyo edab ka hoosaysa, alla qaatay hadalkiisa, u horseeda shacabkaaga, ka hoggaana gurigaaga, u hormooda qarankaaga, dalku haysta magacaaga, dadku qaata hadalkaaga, ducadaada u hanweeyey, waxaad tahayna kuu haysto, talayaanay kaa hoosin. Waxa weeye hadafkeedu siminaara huuhaaya, hadal beena lagu sheegay, murti seegtay hilinkeeda iyo gabay hunguri yaallo lagu qaaday hees waalan iyo heelle dhaqan guurtay, yaan hankaaga lagu leexin, lagu doorin hiyigaaga. Waxa weeye hadafkaygu waxba haayad kuu yeedhay, dhanna kaa hunguri siisay, kula jecel inaad hoogto, ka hallowdo danahaaga, ubadkaaga hayn weydo, ka hayaanta gurigaaga, ka habowdo baradaada, una soo hargeli weydo, hadba meelo kala aaddo, kolla hiifta saygaaga, holac gelisa reerkaaga, hugun iyo rabshado taagan, hablahaagu kaa eegto, oo hooyanimadaada haadaan ku tuuraaya, hadafkaala laga leeyey, kufrinima u hoosayso, hanqalkaaga ha u taagin, war xaqiiqa ha u qaadan, kana fiirsa hadalkooda, hana moodin abidkaaba mid naruura kuu haysa. Ku darsoo ha moogaanin in fudaydka lagu hoogo, lagu heero boqontaada, lagu waayo haybtaada iyo hoodo kuu gaara, hiba guurna laga qaado.
Waa hagaag, toddobaadkanna barnaamijkii fankii sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinku dhaafayaa heestan oo haleyskeedu yahay Wakhti. Waxaa qaadaysa fanaanada Kaltuun Bacado, waxaana muusiga iyo laxamkaba iska leh Maxamed Cabdi Abokor Alto, waxaana ka mid tahay heesaha uu hal abuuray Ismaaciil Jeeye. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Nimco Baashe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.